Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Reer Nabad iyo Nolol waa ugaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xaasagore saaxiibkiis, Qarashow deriskiis ku noolaa Uraa-unaa Garsee Kuusaa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriya Bannaan Weyn Shantaab Qabqorey. Soo dhowaada dhammaantiin, gacmaha Ilaahay idinma gooyo. Share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan aad iyo aad. Wiigan iyo wiig lasoo dhaafay waa maqnaa, maana soo gelin liveka. Shaqadana waa igu adkeed, baarisna waan ku maqnaa oo dowladdan hadda uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yaan indhindheynayo dabageliyey. Sources badan oon xog ka helana waan raadinaya aad iyo aad. Ugu dambeynna waan soo helay. Waxaan rabaa maanta iyo saaka iyo caawa inaan idinla wadaago xog xasaasi ah, ummadda Soomaaliyeedna ee laga daboolayo, ee la doonayo inay ummadda aysan ogaanin, laakiin maadaama uu Soomaaliya dalkeenni uu yahay, xaq baanu u leenahay waxa wanaagna inaan ka sheegno, dadka dhibaateynayana inaan tooshka ku ifinno xaq baanu u leenahay. Si aad la socotaan, dadkii dhawaaqi jiray ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeen iyo maalin farqaha haystay ee wanaagga iyo fiicnaanta ay dowladdaas sameynaysay lugaha ku dheganaa waa wada aamuseen. Waad u jeedaan social media, waad arkaysaan cayayaan aan luga lahayn, cayayaan aan gacmo lahayn, cayayaan social media salliyada u yaalaan noloshoodii iyo, ma garanaysaaye, businesskoodii iyo hadday wax qabsan lahaayeen Facebook iyo TikTok ay camalkoodii noqdeen yaa horta ku soo haray, waana kuwii dowladdii Soomaaliyeed ku dheganaa weyn. Habeen iyo maalin taageerayaashii dowladdii hore Nabad iyo Nolol yay hadalqabsi ka dhigteen oy caayayaan oo kuleeyihin CBB baasaane. Maxaa CBB? Muwaadiniin Soomaaliyeed oo Duqbilow ugu horreeyo weligii kelmad caaya afkiisa laga haynin baa taageerayay, ciidankiisuu garab taagnaa, dowladdiisuuna garab taagnaa. Muwaadiniin fara badan oo Soomaaliyeed oo wanaagga jecel baana dowladda taageeraysa. Kuwa qabyaaladda iyo qurunka aaminsanaa ee social mediaha dhex fadhiya habeen iyo maalin, Facebooka hadday noqotay iyo meelaha kaleba, ee aan xishoonayn, ee noloshoodii ay noqotay in Facebooka lagala socdo qoysaskooda iyo carruurtooda iyo noloshooda caadiga, oo habeen iyo maalin ku dhaga hadlaya rag jamaahiir ah oo Nabad iyo Nolol la yidhaahdo, shaqaysto, sharaf leh, magaalooyinka iyo waddamada ay ku nool yihiinna karaamo iyo cizi ugu dhex nool. Tusaalo kale, anoo Duqbilowa Minnesotaan deganahay, mujtamaca iyo communityga Soomaaliyeed ee la deganahay Minnesota nin ku dhex nool oo magac ku dhexlee baan ahay. Haddii muwaadin Soomaaliyeed maanta uu geeriyoodo, nin qaaraanka qabriga gadan karo oo bixin karo ku darsan karaanahay. Nin masaajid maanta haddii la dhisayo lagu xisaabtamayaan oo Duqbilow oo qaaraan loogu imaanayo ayaan ahay, maasha Allah. Laakiin kuwa aan ama Yurub ha joogaan ama meel kale ha joogaane, ee aan kuwii ayagu ay dhaleen iyo kuwii ayaga dhalay aysan ku xisaabtamaynin, ee maalin walbeeto u malaynaya meeshan inta badan aan la is arkin ee laga wada hadlo in dadku ay ku nool yihiin, magaalada ay degan yihiin, kuwii dhalay iyo kuway dhaleenba aanan wax tarin, inta rag qurbaha joogo shaqaysanayo, xamaalanayo, ordayo, ee wax soo dhacsanayo, ku xisaabtamayo in, ma garanaysaaye, carruurta uu dhalay inuu dhaxal oga tago aadiya CBB, dadkaas ayaga ah weeye. Muwaadiniintii Soomaaliyeed ee Nabad iyo Nolol taageeraysay magaalada ay joogaan dad ka dhex muuqda weeye, ganacsatayaala, ma garanaysaaye, hadday Yurub joogaanna maqaaxiyo leh, dukaamo leh, ma garanaysaa, business saa u kala shaandheynayo oo aanan igu sawir ahayn, sawir lala galo qof meel loo safro aan ahayn aad iyo aad. Marka waan cambaaraynayaa kuwa ku dhegan Nabad iyo Nolol. Taa markaa halkaa ga gudbo, saad arkaysaan dadkii dhawaaqi jiray ee qabyaaladda u xiiqi jiray ee dowladdii ciidanka dhisaysa habeen iyo maalin lugaha ku dheganaa waa wada aamuseenoo xildoon iyo meel dhaqaalaha kaa soo galo yay, ma garanaysaa, la wada aamuseen. Annaguna dee dad dalkooda jecel baan ahayn oo habeen iyo maalin, ma garanaysaa, wanaagga dalkooda soo gudbinay. Wixii dhaliilan dowladdan ku aragnana horey baan u sheegno, waxaan idhi waan soo gudbinaynaa, sida hadda warqadan aniga hadda hortee taallo ee informationka buuxa ah. Wixii wanaagay dowladdan qabatana waa lagu taageeray oo lagu garab istaagi baan idhi. Marka waa waayeen reer Nabad iyo Nolol, ma garanaysaa, ee social media dhex fadhida waa waayeen. Ayagii baa isku soo haray. Qoraalka ay qorayaan Iyo hadalkay hadlayaan waxay noqotay CBB. Yaa waa CBB? CBB waa adiga cayaanka baraha bulshada ah ee noloshiisii shaksiga ahaa gabay, noloshiisii shaksiga ahaa gabay, ee social media dhex fadhiyo habeen iyo maalin, saacad kasta dhex taagan, inta ragga qaar qeyrkaa ah ee Yurub iyo America joogo ay ordayaan, ay shaqaysanayaan. Anoo Duqbilow hadda truck baan ku shaqaystaa, waan xamaashaa, ganacsi aniga aan leeyahay baan ku ordaa, carruurtayda iyo faamiligayga iyo kuwii dhalay waxbaan taraa, xooggaygaan wax ugu soo saaraa. Haddanana nin magaranaysa Ilaahay dalaaqad siiyey fikirkiisa hadlaan ahay oo dowladnimadii Soomaaliyeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminaya taageeraan ah. Tanna wixii wanaaga waan ku taageeraynaa, wixii dhaliilna waxaa weeye waan soo gudbinaynaa, sida hadda warqadan aan halkan ku hayo. Aad iyo aad waxaan doonayaa marka koowaad inaad share garaysaan, gaarsiisaan page walba iyo meel walba ku turtaan idinkoo mahadsan. Waxaan rabaa xog la daah la saaray oo la qarinayo inaan idiin soo gudbiyo ood wax badan fahantaan baan doonaya. Madaxweynaha hadda dalkeenna xukumo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la doortay 15-kii May yaa loo doortay dalkeenna Soomaaliya. Haddana waxaan maraynaa Augusti. Wuxuu xafiiska joogaa bishii shanaad oo half iyo bishii lixaad iyo bishii toddobaad buu joogaa, sideedaadna waa half. Isku darkeeda 3 bilood ayuu wuxuu ku sugan yahay Villa Soomaaliya. Saddexdaa bilood ee uu ku sugan yahay meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya ee xukunka dalka uu hayo, wuxuu safray muddo gaaraysa sideed jeer. Sideed dal buu u safray, sideed waddan oo caalamka ku taallo ayuu u safray. Safar markaad gelaysid, muwaadin, ciyaar maaha. Adiga oo individual oo shaksi ah markaad safraysid eed waddan ka bixisideed waddan kale u duulaysid, qarash baa kugu baxaya, qarashkaasi oo aad u tiro badan. Adoo shaksi ah, adiga oonan xil haynin, awood haynin, dalna aan matalaynin, markaad keligaa tahay eed safraysid, waxaa kugu baxaya qarash aad u tiro badan baa kugu baxaya. Sababtoo diyaaradda waxay kaa rabtaa lacag, taxiga wuxuu kaa rabaa lacag, hoteelka aad degi doonto waddanka aad tagtana wuxuu kaa doonayaa lacag. Waxaasoo dhan marka la isku daro waa wax jeebkaaga ka baxayo adiga oo shaksi ah aad dareemaysid wey. Madaxweynaha dalka Soomaaliya maalintii la doortay, markii uu xafiiska la wareegay ee ma garanaysaaye 5 cisho, adiga 7 cisho markuu joogo, waxa uu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu u magacaabay ergeyga abaaraha iyo tuugsiga. Ma garanaysaa haddaan saa u dhigo ama si kale aan u dhigo, ma garanaysaa inuu wadamada caalamka tago, uu soo yabooho, uu soo tuugsado si ummad Soomaaliyeed oo dhibaato haysato loo caawiyo. Waa shaqadii ugu horreysay maalintii la doortay ee Xasan la doortay 15-kii May, xafiiskiisa shaqadiisii ugu horreysay u qabteen waxayna ahayd 24-kii May wuxuu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Reasonka uu cogsadayna waxay ahayd in dalkeenna abaar ka jirto, dhibaato fara badanna ummadda Soomaaliyeed iyo macaluul ay haysato. Shaqadaa markuu ninkaa u magacaabay, ummadda Soomaaliyeed siyaabo badan bay u fasirteen, siyaabo fara badan yaa loo fasirtay. Laakiin inta wanaagga jecel ee Soomaalinimada jecel ee dalkooda iyo ummadooda ka naxda waxay yidhahdeen: "Waan soo dhaweynaynaa, marba haddii intay dalkeenna ah hadday abaar ka jirto, ninkanna uu ummaddaas caawinayo, waan soo dhaweynaynaa," buu yidhi. Shaqadii labaad ee qabto madaxweynaha dalka waxay ahayd Juun 15-keedii wuxuu magacaabay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xamse. Juun 19-keedii, Juun 19-keedii, madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, safar buu u baxay oo uu ku aaday dalka Imaaraadka. Horey baan idinku sheegay, safar adoo shaksi ah markaad baxaysid qarash badan baa kugu baxay. Marka aad dal dhan xukuntid eed madaxweyne tahay, keligaa ma baxaysid ee waxaa ku raacaya wafuud dowladeed yaa ku raacayso. Waxaa ku raacayo, ma garanaysaa, intaasoo wasiir iyo intaasoo wasiirro ma jiraan hadda, ma jiran intuu baxaya, laakiin xildhibaano iyo wafuud dowladeed oo diblomaasiyiine ayaa ku raacayso. Madaxweynaha iyo wafuuddiisa waxay qaadanayaan diyaarad ingeer ah. Ma raacaan, mana raacin Xasan diyaarad shacab ilaa hadda. Waxay qaataan diyaarad ingeer ah oo nambarkeedu uu yahay 001 som. Diyaaradda ayada ah waxaa xigo Baabuur looga qaadaya airportka. Waxaa xigto hotel la dejinayo wafuudan oo ilaa iyo 20 ilaa iyo 15 gaarayso. Maadaama ay wafuud diblomaasiyiin ah ay yihiin oo ay, ma garanaysaa, waddankii Soomaaliyeed ay matalayaan, lama dejinayo hotel yar oo raqiisa lama dejinayo, ee waxaa la dejinayaa hotel, ma garanaysaaye, VIP ah oo security leh oo protection leh. Safartii Juun 19-keedii uu Imaaraadka ku aaday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, safartii uu macnaha waa go iyo back wey. Go-gii waxaa ku baxay 153,000 baa ku baxday. Dhegayso, go-gii waxaa ku baxday 153,000 oo dollar baa ku baxday diyaaradda ka baxday Muqdisho ee ka deganaysay Dubai. Soo noqodkeediina lacag intaa la eg yaa ku bixaysay. Macal hoteelkeedii markii la isku daro, wafuudda la socotay iyo asagu ay deganaayeen, qarash ahaan waxaa ku baxday 306,000 oo dollar. Waa $306,000 baa ku baxday. 306,000 oo 300,000 iyo 60,000, 300,000 iyo 6,000 oo dollar baa ku baxday. Aad iyo aad iga raali noqda, warqad baan ka akhrinayaa. Aad iyo aad wuu ka soo noqday safartaas. Total waxaa ku baxday $306,000 baa ku baxday. Julaay 3-deedii safar buu dalka Turkiga ku aaday, safarkaasoo qaatay muddo wiig ah. Safartaa ayada ah guud ahaan lacagta ku baxday waxaa weeye, macal hotel, macal diyaaradda go and back, waa $352,000 baa ku baxday. Dhegayso, xisaabtaa la socdo. Shaqadii ugu horreysay uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ahayd ergeyga abaaraha inuu magacaabo, inuu yidhi dalka Soomaaliya abaar baa ka jirto. Dhegaysta, safarkii Imaaraadka waxaa ku baxay 306,000 oo dollar. Safarkii Turkiga uu ku tagayna waxaa ku baxday 352,000 baa ku baxday. Julaay 19-keeda haddana wuxuu u safray dalka Eritrea. Safarkaasi iyo hoteelkiisa go and back waxaa ku baxday $128,000 baa ku baxday. $128,000 baa ku baxday. Dhagayso, Julaay 15-keedii haddana safar buu wuxuu u aaday dalka Kenya. Safarkaa asaga ahna waxaa ku baxday $118,000 baa ku baxday, macal hotel, go and back, diyaaraddiisi. Julaay 16-keedii, Julaay 16-keedii, waxaan ka wadaa Julaay 15-keedii, safar buu Kenya ku tagay, 108,000, 118,000 baa ku baxday. Haddana Julaay 16 safar buu Jabuuti ku aaday. Waa safartii uu ka soo noqday Kenya, diyaarad kalaa la ingeergareeyey, haddana wuxuu aaday dalka Jabuuti. Safarkaa asagana waxaa ku baxday $118,000 baa ku baxday, go and back iyo hoteeladii degayeen iyo wufuuddii la socotay. Julaay 21-keedii haddana safar kaluu dalka Tanzania ku aaday. Safarkaa asagana waxaa ku baxday $112,000 baa ku baxday, hoteelkii iyo, ma garanaysaa, diyaaraddii go and back. Julaay 24-keedii safar buu wuxuu u aaday dalka la yidhaahdo Masar ama Egypt. Safarkaa asaga ah go-gii iyo back-gii waxaa ku baxday iyo hoteeladay deganaayeen $220,000 baa ku baxday. August 8-deedii haddana wuxuu safar u aaday dalka Uganda. Safarkaa asaga waxaa ku baxday hoteelkuu deganaa iyo diyaaraddii geysay iyo diyaaraddii soo celisay, $121,000 baa ku baxday. Muddo 3 bilood gudaheeda ah madaxweynaha qaranka qarash ahaan safar iyo hotel wuxuu ku bixiyey 1,481,000 oo dollar buu ku bixiyey. Waa 1,481,000,000 oo dollar buu ku bixiyey. Shaqadii ugu horreysay markii la doortayna ee ugu horreysay u qabtay, magacaabista ugu horreysay, ilan Xasan shaqay nooma qabanaya madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha waa inuu wax noo saxaa, waa in raggii noo shaqayn lahaa iyo dalkan meeshuu aadi lahaa inuu haga wey. Shaqadii ugu horreysay ee May 24-keedu ku dhawaaqana waxay ahayd magacaabista Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Reasonka loo magacaabayna waxay ahayd in dalka abaar ka jirto. 3 bilood gudahooda safaradan uu baxay, marka la yiri, marka laga reebo safarka uu ku tagay dalka Eritrea, oon anigu excuse siinayo oon leeyahay Ciidamadii Soomaaliyeed ee la geeyey Eritrea ee 5000 gaarayay ee madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo uu ku wareejiyey yuu soo arkayey. Shaqo qaran buu u baxay baan odhan karaa taa ayada, oo waa $128,000. Laakiin safarka uu ku tagay Imaaraadka ummadda Soomaaliyeed wax dan oh oo ugu jirtay garan maayo, shaqo qaran oo halkaa loo aadana garan maayo. Safarta uu ku tagay dalka Turkiga, waa dalaan walaalanahay, laakiin safiiradoodii iyo ma garanaysaaye iyo howlahoodii diblomaasiyado dhan Muqdishay inoogu sahlayno. Headquarterka laba waa base-ka ugu weyn ee Turkiga meel ka baxsan ay ku leeyihiin wuxuu ku yaalaa Muqdisho. Wax ka soo noqday oo hadda Turkiga uu u yimid oo madaxweynaha aan oran karno macnaha dalka Soomaaliyeed yuu shaqo ugu maqnaa ma garan karno. Waxaa ku baxday 352,000 oo $352,000 baa ku baxday. Safarka uu ku tagay Kenya ma garan karno, only jaadka ilmaadiradii uu u xireeyey oo dana qaasa oo dana family ah yay ku baxday $118,000. Safarka uu ku tagay Jabuuti cid fasiri karta male, cid fasiri karta haba yaraatee ma jirto. Safarka uu Tanzania ku tagay ee uu observerka ka ahaa, observer waxaa la yidhaha korjoogtu ka ahaa, macnaha lama casuumin, waa wuxuu asaga codsaday oo ma garanaysaa inuu qeyb ka noqdo, uu korjoogto ka noqdo wadamada East African oo ganacsi ka dhexeeya oo shiray. Macnaha member annagu kamaan ahayn, waxaan hadda heshiis la galnay oo qeyb aan ka noqonaynana ma jirto oo faa'iide ah oo inaga soo kordhay. Laakiin waxay ahayd codsi uu asaga codsaday, asagii madaxweynaha Kenya, inuu korjoogto ka noqdo shirkaas ay qabsanayaan Tanzania, Uganda, Kenya iyo wadamada East Africa. Safarka uu ku tagay Egypt ma garan karno faa'iidada uu ummadda Soomaaliyeed u soo celiyey, ilaa hadda garan mayno, oo aan ka ahayn ceebtii ku dhacday iyo fadeexadii ku dhacday ee dalkan dariska nahay ee Etoobiya cadaawadda loogu abuuray. Safarkii uu ku tagay Uganda ee weliba sida xun loogu bahdilay, ee qaabka darrayd, ee foosha xumayd, ee aana madaxweynaha annaga lagu ixtiraamin, garan mayna wax nooga soo noqdo. Laakiin waxaa ku baxday $121,000 baa ku baxday. Marka ummadda Soomaaliyeed arrimahan waa laga qaranayaa. Xasan shaqadii ugu horreysuu qabtana waxay ahayd dalka inay abaar ka jirto. $1,481,000 oo qarash ah yaa qasnada dowladda Soomaaliyeed ka baxay oo la yidhi madaxweynaha iyo waftigiisa iyo hoteeladiisa iyo safaradiisa ku baxda. Caalamka ma jirto safar madaxweyne caalamkan joogo oo intaasoo safara muddo 3 bilood gudahooda ku safra. Madaxweyneyaasha caalamka waa safraan, laakiin reason iyo interest dalkooda iyo u safraan. Xasan Sheekh Maxamuud marka Eritrea laga reebay, inta kale safarada uu ku baxay ummadda Soomaaliyeed ma fasiri karta, waxaan ka ahayn agencyga lacagahan iyo diyaaradahan ingeer ku sameynaya oo nin adeerkii uu leeyahay. Dhegeyso, halka milyan iyo afarta boqol ee kun ee dollar waxaa jaag ahaan qasnada dowladda ka soo bixinayay agency, travel agency ah oo Xasan, ma garanaysaa, u xil saartay in safaradiisa uu tigidaantii hoteelada reservation ugu sameeyo. Yaa iskale? In adeerkiibaa iskale. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed mar wuxuu leeyahay abaar ba haysa, dhibaata haysato, haddana safarada uu Kenya ku tegaya ilmaadiradii buu jaad ugu xirayaa oo inay ganacsiga jaadka ayagu xirtaan yuu, ma garanaysaa, ay u fududeynayaa. Marna $1,400,000 yaa nin adeerkii oo agency iska leh, nin adeerkii oo agency iska leh yuu uga faa'iideynayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabahan oo dhan baa laga qarinayaa. Xaqiiqda dhabta ah maaha wuxuu Duqbilow iska samaysanaya maaha, waa warqad aan printerkeeda hayo. Safarka madaxweynaha ku baxdo, go and back hoteladiisa, hay-adda lacagta caalamka iyo bangiga adduunka loo gudbiyaa. Bartaa ayadan anigu kala soo baxay oon dalbaday, oon ka dalbaday, ma garanaysaa, qoladan IMF ta la yidhahdo inaan ogaado, ma garanaysaa, PDF ka waxa safarada madaxweyneyaasha ku baxo Soomaaliya iyo rasiidyada siday usoo gudbiyaan. Sababto saad la socotaan, waa dalban kartaa adoo muwaadin Soomaaliyeede, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxaa la geliyey, ma garanaysaa, xujo ah in lacagaha ay isticmaalaan dowladda budgetka ku baxo, wasiirada budgetka ku baxo, xildhibaanada budgetka ku baxo, dowladda waxay qabato inay caddayso, ay risiid gudbiso. Waxaad heli kartaa ninkayna adeerkii ah ee halka milyan iyo afartan boqol ee kun ee dollar sameeyey, ee hoteelada reserve gareeyey, ee diyaaradaha ingeerka ah kireeyey, ee Xasan safartiisa u xilsaaraa.
Dalkii abaar baa ka jirtuu ku leeyahay Xasan, haddana sideed safar oo wax macnaha ummadda Soomaaliyeed wax macnaha ugu fadhin yuu ku baxay, qaarkood bahdil iyo ceeb iyo kala hadal nagala soo kordha. Ummadda Soomaaliyeed dhac baa ku socdo. Ummadda Soomaaliyeed hantideeda dhac cad oo aan gabasho lahayn, dhac cad oon gabasho lahayn. Si aad og tihiinna, dowladnimadan hadda jirto qaabka ay ku timid iyo qaabka ay kula wareegto xukunka qaab qabiil kicin buu ahaa. Waxay dareensan yihiin inaan arrimahan laga hadlayn, laakiin annagaa soo gudbinayn. 1,481,000 oo dollar yaa 3 bilood gudahooda safarro sideed ah oo uu baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi la socotay ku baxday hoteelada iyo diyaaradahan. Aad iyo aad lacagtaasna inta badan waxay qasnadiisa ku dhacday nin Xasan ay jifo hoose yihiin oon magaciisa halkan kasoo gudbin doona, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Ciidamada Soomaaliyeed mar walba waa idin garab taagannaha, kol kasta, saacad kasta, waqti kasta garabkiinaana. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dowladda shaqaalaha rayidka u ah, kol kasta, saacad kastaan idin garab taagannaha. Laakiin waa waajib inaan soo gudbinnaa dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed waxa uu ku baxay. Dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed waa hanti ummad Soomaaliyeed oo lagu ammaanaystay dowladda. Hadday dowladda ku takrifasho, hadday dowladda Soomaaliyeed si qaabdar u isticmaasho, waa in la helaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo la xisaabtanto. Waa in la helaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo la xisaabtanto. Aad iyo aad xogo kaloo fara badan oo ayagana aan sugayaa jirto, insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa. Xasan dee intaa waa idinka qarinaya. Way dhawaaqi jireen kuwa qabiilka ah, way oogi jireen kuwa qabiilka ah, laakiin maanta cid ka hadlaysa ma leh 1,400,000 ee dollar ee Xasan ee uu ku safray. Haddana uu leeyahay dalka abaar baa ka jirto. Halkaa milyan ee dollar annagoona cidna tuugsanin oon la musuq maasuqin baan ummadda abaarta hayso galley iyo wax kasta loogu gadi karay, biyo loogu dhaamin karay, wax walba loogu samayn karay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.